Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Israel Benjamin Netanyahu ayaa mar kale ka badbaaday iskuday dil oo ay sameeyeen kooxda Xisbullah. Waxaa la sheegay in goob ay ku madalsanaayeen ra-iisul wasaaraha Yuhuudda iyo saraakiishiisa hogaamisa dagaalka Qaza iyo Lubnaan, oo markaasi ay doonayeen inay ku wada hadlaan ama shir qarsoodi ah ay ku yeeshaan, in Xisbullah sirdoonkooda ay ogaadeen, kadibna halkaasi ay u direen diyaarado duuliye la-aan ah oo isku qarxiya. Waxaa la sheegay in goobta ay diyaaradihii tageen iskuna qarxiyeen, laakiin uu ku badbaaday ra-iisul wasaaraha Yuhuudda kadib markii daqiiqado uu kasoo daahay halkii lagu shirayay. Waxaa la sheegay in markaas shirkan oo ahaa mid qarsoodi ah ay kooxdan ogaatay, sidaasna ay ugu dirtay diyaaradahan duuliye-la-aanta. Horey waxa ay Xisbullah ay markaasi diyaarado duuliye-la-aan ugu dirtay guriga uu magaalada Tel Aviv ka degan yahay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda, oo ay markaasi ku qarxiyeen diyaaradahooda, iyadoo uu goobta ama gurigiisaba ka maqnaayeen isaga iyo dhammaan qoyskiisa. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay haatan inay soo wajahday cabsi xoogan oo ku saabsan sidii uga badbaadi lahaa weeraradan markaasi ay wadaan Xisbullah ee markaasi ay qaban layihiin nidaamka difaaca ee Yahuudda. Waxaa la sheegay in la qorsheeyey in ra-iisul wasaaraha uu ku shaqeeyo goob aan la shaacin ama aan la garanayn oo dhulka hoostiisa ah oo loo diyaariyey si uu uga badbaado diyaaradaha iyo sidoo kale duqeymaha ay kooxda Xisbullah ay ku doonayso inay ku disho hogaamiyaha Yahuudda. Horey Yahuudda waxay u dileen hogaamiyaashii kooxda Xisbullah iyo sidoo kale kuwa la doonayay in ay markaasi xilkaasi qabtaan oo si xigta loo dilay kadib duqeymo aan kala joogsi lahayn oo ay fuliyeen Yahuudda. Arrintaas ayaa keentay iyagana inay si gaara u beegsadaan hogaamiyahan markaasi Yuhuudda haatan hogaamiya ama ra-iisul wasaarahooda awooda badan ee dagaaladan iyo sidoo kale saraakiishaba hogaanka u ah, islamarkaana isaga ishaaro goobta ay doonayaan inay weeraraan ama wadanka ay doonayaan inay ku duulaan. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.